Waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigaa iskuulka Beledul Amiin Secondary School, uu dhagax dhigaya Mheshimiwa Honorable Doctor Aadan Kaynaan.
Inaan fuliyo insha Allahu, aan fulino, waan ku talagelaynaa. Idinkana magaaladiina dhisto, walaalnimo muujiya, uusu turo, ardayda alla keena. Waxaan marka ay dhammaadaan, ku shaqa uu ka helay macallinka, ku qoryaha uu keeni doonaa, ku cuntaduu keeni, ku iskuulka watchman ka noqoni. Da waddanka magaaladan ba waqtigan bilawnay, qurax hoostiisaan istaagnay, waa ogsoontihiin sooma? Quraxi soo magaalo maaha? Maanta Aba Sheekh Maxamed ma nool yahay ya? Laakiin quraciisna fadhiisay, magaalahaas Ilaahay u bedelay. Ku kalena waa imaadi doonaa, wuxuu dhihi doonaa waktigii odayaasha kale, Aadan Kaynaan iyo ugaaska iyo saaxiibkay Burji iyo odayaasha markay joogeen yaa la hagaaji. Marka luusu turo labadan magaalo, iskuulkan meesha la keenay waa arkaysiin, waa iskuul isku wal leh, waa iskuul talka dhan dhex yaalla. Ani waxaan rabaa dhismadiisa nin kastaba qaybaa ka geysta. Anigana waxaan ku dadaalaa inaan iskuulkan sida ugu dhaqsada badan aan hormarino. Biyo waa iin soo socdaan, waqti dhow waa soo lugeynayaan, xoogo waa soo yar daaheen, laakiin waxaan iin sheegi biyahaasna waxaa iska leh magaalada Beledul Amiin, magaalada Biyo Cad. Magaalo kastana waa heli, reer Biyo Cadna waa helaayeen, reer Beledul Amiinna waa helaayeen. Police waa liin keeni. Waxaan rabaa si nabadgelya in lagu joogo. DO-gana maanta wasiirkaaba ballan qaaday, waqti dhowna waan soo noqon doonaa. Nitaanzisha rasmi ofisi ya DO siku karibu tu, nitaanzisha ofisi rasmi ya DO. Kwa hivyo mimi nawatakia kila la heri. Socodkaayna waa socod maanta daba dheer. Hadda waa wala joogtiin aan umalaynaa, xataa waxaan magaalada ugu noqonayna malaha, umalay waxaan ugu noqonayna malaha. Magaalada nooga salaama, maalin kale aan imaadayna anakoo faala lah, talka noo gaarsiiya insha Allah. Laakiin aniga waxaan rabaa aaw labada chief, aniga ma maqli karo kanaa midki ah, kanaa midka ah. Magaaladan waa isku magaalo, waa isku tal, waa isku qaraabo, idinkaana madax we ya, waa isfahmaynaa sooma ya? Waa isku tal, waa isku qaraabo, waa isku jid kastaba, waa dad walaala ah. Hadal ma maqli kara. Iskuulkaana waa dhisaynaa, idinkaa meesha madaxda ka eh, wixii talka usu keena kelix ka shaqeeya ya. Na wazee wako hapa, waa maqlaysiin sooma ya? Aniga shaqadaydu waxaa waaye wixii dad guud inaan keena, shaksiyan Ilaahay baa wax u qaban kara sooma? Wixii campaignka ballan qaadnay, iskuulka Biyo Cad primary aas qabtiin, waa dhisaynaa. Wixii ka dhiman waa dhamaynaynaa. Beledul Amiin wixii ka dhiman waa dhamaynaynaa. Kii boarding u baahan waan ka dhigaynaa. Wixii kalena idinkan talka usu keena, ana luusu turo.
Horta midaas ogtihiin waxaa waaye, meeshaan waa faa'iido weyn waa. Iskuul, waxaan u malaynayaa iskuulkaas primaryga aniga ka mid ahay wax dhagax dhigay. Markii la dhahay intaa laga dhigaa iskuulka, waxaan dhahay labadan buulaha ka faa'iidaysta dhex meeshaan dhigay. Haddana iskuulka labaad oo laga faa'iidaysanaya waa kan, waa kii secondary. Kana muhiim ah si dadka maaragtay deegaanka meesha degan ay ka faa'iidaysanaysa. Oo meesha ilmaha ay akhrisana, shaqaalo badan ka soo baxa meesha. Faa'iido badan ka soo baxaysa macallimiinta ilaa macal shaqaalaha maaragtay oo iskuulka loo qoraa kulli deegaanka, dadka deegaanka ee iskala oo Biyo Cad iyo Beledul Amiin. Hortaas ogtihiin faa'iido badan ay idin keenaysaa. Ilmihii meel dheer oo ka helaya hadda meesha ay ka akhrisanayaan.
Odayaashayda hadleen, khayr Allah sii. Meesha mandate waa imaanay, chiefka waa joogi, odayaasha waa joogeen, iskuulka dhulkaan markii la dhigaa waa ogaani. Mheshimiwa, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Meeshan waxqabad inay wax ka soo baxayn waxaa kaga kowa dhagaxan dadka keenay. Dhagaxan waa shaqo sooma? Hadday jirin ma heleen. Annaga dhagaxan noola keenay, bloga dad keena, biyay dad keenayin, wiilala ka barweysana. Shaqada lagu sheegay waa intaas. Dadaa masruufkooda ka hela. Marka mheshimiwa, hadal badan ma qabo. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxyaalihii kale oo sheegteen aan kaa war sugaynaa. Adigaa noo ballan qaaday.
Wax badan baad noola qabatay, haddana waxaan kaa rajaynaynaa inta dhiman inaad noo dhammaystirtid.
Wixii isu shalay ballan qaaday as maanta qabanahaya, wixii iyagaa as qabanahaya. Shalay booliistiaas qabtay, waxaa ka horreysay iskuulka dhamaa lasii dhamaasha tiri, hadda waa sila dayactira isu dhamaado, sanadkan waa la dhamaynaa laleeyahay. Waxaa ku xiga maaragta haddana barka waxaan taaganahay iskuulkan taaganahay secondary school. Iskuulkan ayaa loo dhisa horta, iskuulkan ayaa loo dhisahaya. Iskuulkan waxaa loo dhisahaya dhalinyarada. Aniga akhrisana maaha, ilmahaydaa akhrisanaya, ilmahooda akhrisanaya, dhalinyarada loo akhrisanaya, dadka dhalinyarada loo dhisahaya inay hormariyaan, ay soo istagaan labada magaalo sida loo sheegay, Balad Aamin iyo Biyacad. Iskuulkan horta ceelaas ma laha, Biyo Aamin iyo Balad ma laha, ceelaasaa iskale, ceelaasa dhamaala iska kooban yahay. Ilmaha meel ay joogaan iyo Wajeer oo dhamaala iskale, cunug walba Wajeer oo dhamaal meesha cunug iskuul ku jiro waa la geyna. Ilmahena intay ku kala jiraan, intay ku jiraan Habaas weynaa jiraan, waxaa jiraan ceelaasaa jiraan, buunaa jiraan, meel walbaa jiraan. Sababta loo yeela maxaa waaye? Waxaa waaye iskuulahan lama kala laha, laakiin hadda dhisniba Ilahay wax soo dhigay meeshaan in lagu dhiso oo lagu magacaabo Beledul Amiin Biyacad lagu magacaabo. Waxaan rabnaa xushmaa, waa mahadsan tahay 100% aad iyo aad u mahadsan tahay. Ninkii oo maaragta waxqabadkaada qof walba u joodaa, waana wala arkayaan. Magaaladan saaka waxay soo martay iyadoo jiid cidlo taagan oon macallin lahayn oo iskuul lahayn oo waxba lahayn, soo martay. Barkana secondary ay maraysaa. Secondary ninkii wax fahansan waa fahansan yahay, ninkii fahansanana Ilaahay ha soo fahansiiye. Waa ku mahad.
Beledalaamiin iyo Biyacad abadkood xumaan ma dhex marin, hadda koorkood xumaan ma dhex marin. Haddana waxaan Ilahay ka rajaynayna inay xumaan dhex marin. Iskuulkiin u baahnayna annaga horta waxaa waaye maanta farax inaan la hadli weynaaba khatar. Maxaa yeelay muhiimadda meesha dhowr cunugaan iskuul nooga bagtay, kii ugu dhow waxaa jooga Ceelnuur, 300 shilinaad waa transportkiisii socod iyo soo socod, dad kale tabartiisa waad iska aragtay. Maanta horta aad iyo aadaan kugu mahad celinayna, Ilahay inta ka sokaysa adaan mahad ku celinayna.
Barga mahadcelin waa warkayda aniga. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inay waxad ninka la siiyo waa un farxa. Iskuulkan waxaa waaye waa shay waxad ah oo Bulutalamin iyo Biyacad u yeela. Mashmuuca waxaan ku sheegaynaa meeshaan waxaan iskuulkan u keen dhabadii Biyacad ka soo bixaysa waa tan, tii Bulutalamin ka soo bixaysana waa tan. Inaan isku leenahayna meeshaan geetan hoostiisaan shalay ka sheegnay. Ballanta la qaadayna waa tii ugu horreysay, waa